Qoloma deegaanada gobolka, magaraysa, Sanaag Bari oo dhan. Muuse wuxuu lahaa dalku waa muqadas, Muuse waa nin adag, waxaase lanagu sheekeynaya. Muuse nin waddanka looga baqanaya maaha, waa nin adag, waa nin magaraysa amaradiisu adag yihiin, waa askari. Xataa askarinimadii iyo adadaygii iyo wixii dadka loo sheegi jiray xagee ka dhaceen? Waa question, waa la isweydiinaya. Muuse waa nin adag baa nagu lahaydeene, Muuse qof ka jilicsan maba jiraa baan ugu aaminsanaya. Muuse qof ka jilicsan oo ka maatisan oo ma garanaysaa, qof jileec marka la leeyahay qofkaas uu jilicsan yahay, qof yacni xataa aan beer barye kala goyn karayn oo xataa xuduudihiisa aan sugan karayn oo faanun dee meesha hadalun baa lagu hayaa, meesha hadalun baa lagu hayaa. Soo mad garan? Puntland dee siday doontay way samaysay, way ka adeegatay doorashadii, way ka qabsatay. Hadhowna beesha caalamka wax kaloo loo sheegi maayo. Wuxun baa la leeyahay bariga Sanaagna dee waxa weye waa Puntlandba, Puntland bay saa ku noqday maadaama ay doorashadii electionkii galeen, sanaaduuqdiina la geeyey, sanaaduuqdiina waa la geeyey. In fact, runta marka laga hadlayo, waxaa lahdaa history, ma garanaysaa, is man's wise. Historygu, ma garanaysaa, waa qofka caqliga leh, maskaxa bay qofka u sameeyeen. Macnaha historyga ay sameeyeen Puntland waa history iyagu runtii ay guul ku gaadheen, guul bay sheegan karaan nimankaas. Halka Muusena dee nin jilicsan oo dee dalkiisiiba aan difaacan karayn oo meel walbana dagaal ka furay. Markaa dee ma Burco iyo Hargeysu maamulaya Muuse? Ma Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo 40tan gobolee kale hadhay miyuu maamulaya? Maxaa wixii dhulkii weynaaye, magarasa, bariga Sanaag, meelihii, magarasa, xataa shidaalka ku jiray oo dhan, meelo badan baa dee magarasa ay doorashada Puntland ka dhacday. Way nimankaa Puntland waxaan leeyahay, wanacalaa shaydaan ku yaalla, haddii ragga lagadaan inaa wax noo hambaysaan bay ahayd, inaa wax noo hambaysaan ayay ahayd. Waxaan maqlayay iyagoo leh Ceelaf Weynna doorashadu way ka dhacaysaa bay yidhahdeen sanadka dambe. Door Ceelaf Weyn markan kamay dhicin, laakiin waxay ku haminayaan inay Ceelaf Weyn ka qabtaan doorashada oo Garada ka qabtaan oo, ma garanaysaa, Caynaba ka qabtaan. Caynabana waxay aaminsan yihiin qolada Dhulbahanta, iyagu waxaabay aaminsan yihiin, ma garanaysaa, historically in Caynaba iyagu ay lahaayeen, historically meeshan inay iyagu lahaayeen, ay waxoodii soo ceshanayaan. Caynaba waan soo ceshanaa bay taagan yihiin. Qoladan kalena waxay ku leeyahay Ceelaf Weynna waan ka qabanaynaa, Garadagna waan ka qabanaynaa. Marka waxaa dee we are dreaming in a daylight. Waxaan markaa riyoonaynaa maalin cad bayn riyoonaa, maalin cad bayn riyoonaynaa. Mar haddii waxaasoo dhan jiraan oo arkaysaan dee, ma garanaysaa, wixiiba dee ay fashil noqdeen, prank ba waxay Somaliland prank bay noqotay. Marka qodobka nimanka Puntland waan u hambalaynayaa, shaqo wanaagsan bay qabteen. Somaliland copy gareeya shuruucdeeda, ma garanaysaa, qaata, wax walba idinku sheegta. Shuruucda Somaliland dhammaanteed intaa copy garaysaan qaata, waa ka dheerayseen beesha caalamka. Caalamkuna wax kala ma eegaan, caalamku hadal iyo tiragu ma baahna, wax tangible oo la taaban karo. Haddii ay ku dhahdaan doorashaan meesha ka qabannay, documentiyadii baa la tusayaan. Caalamku documenti buu ku wada xidhiidhaa, hadal looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wax tangible oo la taaban karo oo in fact xaqiiqa ayay caalamku u baahan yihiin. Marka arrintaa markay u soo bandhigaan ay yidhaahdaan dee meeshaa doorashaan ka qabannay saas weeyaan, waaba Puntland, dee dhulkii Somaliland si yaroo fudud baa lagu qaatay. Hadhowna beesha caalamka waxaa lagu leeyahay dee adiguba afar gobol baaba tay gebigaagaba dee sida Somaliland see loo aqoonsanaya? Why the world is not recognized? Why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other? Muxuu caalamku Somaliland hadalkeeda dhegna uga maqlaya, ta kalena uga sii daynaya? Waa la isweydiin karaa, waa wax loo jigo oo la isweydiin karo. Marka waxa weeye arrintaa doorashada Puntland ay ka samaysay deegaanadaasi waa fashil weyn oo, ma garanaysaa, ku yimid Somaliland, weliba gaar ahaan Muuse uu, ma garanaysaayey, dhulkii oo dhan gacanta, ma garanaysaay, uu ka bixiyey, meel walbana, ma garanaysaa, ay ololeyso, ay qiiqayso, sida guddoomiyaha baarlamaanku sheegay, guddoomiyaha guurtu sheegay, sorry. Way qodobka intaasaan ku dhaafaya. Nimankaasna waan u hambaliyeeyey doorashada ay qabsadeen guud ahaan, inkastoo dee aan la yaabay oo Puntland oo dhan ay dee ka codeeyeen 400,000. Hargeysa misaa ka codeeyey? Milyan, half million kor bay u dhaafeen, 700, 800,000 ayaa magaalada Hargeysa qura, magaranaysaay, codbixinta ka dhiibtay. Hadda weliba 50% dadka Somaliland, the people who are living in the city, ma garanaysaa, may vote garayn. 50% baan vote garayn. Dadkii u soo baxay 50% waxay noqdeen wax ku dhow, ma garanaysaay, milyan, 800,000 bay noqdeen. Puntland oo dhanna 400,000 baa ka codeeyey. Marka Puntland Majeerteeniyo inta madax madoobaa isleegtii been bay noqotay. Waxaas wax it doesn't work, waxaas ma shaqaynayaan, waxaas wax shaqaynaya maaha.
Dhammaan reer Puntland oo dhan ma waxay noqdeen 400 bay noqdeen? Ma 400,000 bay noqdeen? Arrintaas waa wax lala yaabay, moogta. Maxaa jira? Caasimadda Garoowe lagama codayn, waan ogahay Garoowe lagama codayn, laakiin dee meelihii kaloo dhan baa laga codeeyey. 400,000 baa abtiya, ma garanaysaayey, saaxiib bayaal dhaaf weydeen. 400,000 ayaa dhaaf weydeen. Markaas taas waa wax nurfulo lagu qoslo, moogtay. Waar Hargeysa markaa dee ka badanba. Markaa meesha wuxun baan ogaaday dhul horta Puntland dhul weyn weyn leedahay. Boosaaso iyo de Garowe malaa 1000 kilomitr bay isu jiraan. Marka waxaasoo deegaana cidi kuma noolaa, waa dhul magaranaysa aana cidi ku noolayn weyn. Marka macnaha xataa markaynu magaranaysaayey eegno daraasadii ay soo saartay Heritage, maxadka Heritage lalaaba wuxuu soo saaray 2017-kii bay ahayd baan filaya, sax. Maxadka Heritage ee ka dhisan, magaranaysaa, waddanka Jabuuti ayaa wuxuu soo saaray in Puntland populationkeedu aad u yar yahay oo deegaanadan iyo dhulkan weyna arkaysaan aanay cidba ku noolaynba, magaranaysaayey, dad aad u yara ku nool yihiin. Markaa tana waxay xaqiijinaysaa arrintii Heritage aa sheegtay. Bal warbixinta Heritage ay sii daysay ee weliba lagu dhaliili jiray, la odhan jiray Heritage qalad bay nagu samaysay, Puntland bay ceebaysay. Weliba dee Puntlandna waa tii laga eriyey Heritage, waa ogtiin. Ma garanaysaa, wasiirkii qorshaynta Ina Caynte warbixintii ay soo saareen waxay ku sheegeen in, ma garanaysaa, population ahaan ay Puntland dadkeedu aad u yar yihiin, laakiin ay haystaan deegaana aad u ballaadhan oo deegaanka dee, ma garanaysaa, bal Garoowe Boosaaso intuu isku jira adigu eeg, waa 1000 kilometer wax ka badan, 1200 haddaan ahayn, waa ilaa 1000 meelahaas. Marka taas waxay markaa xaqiijinaysaa in Puntland ay deegaana leedahay, laakiin aanay lahayn population, ma garanaysaa, lagu xisaabtami karo. Dadkuna de waxay isku dilaan waa populationka ama waxa la yidhaha human resourceka, waa bini aadanka weyn. Qofka hadduu kaa tiro badan yahay, uu kaa faa'iido badan yahay, uu kaa anfac badan yahay, uu kaa shar badan yahay, uu kaa, ma garanaysaa, horumar badan yahay. Qofku populationka waa la isku dilaa caalamka. Iminka China maxay u noqotay? Maraykan wuu ka saaray booskii China. Hindiya iyaduna, ma garanaysaa, ay kusii xigto Asia oo dee meel walba, ma garanaysaa, number of populationku markaa waxay keenaan horumar bay keenaan. Taana intaasaan ku dhaafaya. Guud ahaan doorashada qodobkaasaan kaga hadlay. Waayo qodobka kale ee raba inaan ka hadlo arrintaas Boosaaso xisbiyada ka codeeyey ee looga codeeyey, waxaa looga codeeyey Deni iyo waxaa looga codeeyey nin la dhahdo xisbiga Mideeye. Aduu labada xisbiya imika ugu sarreeya waa Mideeye, waxa weeye Kaah baa ugu sarreeya oo xisbiga, magarasa, xukuumiga ee Daneya, Mideeye oo kusoo xiga iyo Sanacadoo ninkii Jabiye la dhahdaa uu wato. Marka saddexdan xisbi waa saddexdii xisbi ee Somaliland ka jira oo kale. Marka waxay noqonaysaa un doorashada waxaa laga yaabaa marka horta dee iminka waxaani waa sample weeyaan. Doorashada one man one vote-ka ah weli lama gaadhin oo dee doorasho guud lama qaban sida Somaliland oo kale, oo dee cid, ma garanaysaa, one man one vote kusoo baxaysaa ma jirto. Waxay leeyihiin 66 xildhibaan oo, ma garanaysaa.